Jeelkay ka buuxaanba.
Waa run.
Gudnimatii ugu dambaysa baa lagu sameeyaa. Hablahooda lagu dallacaa caydooda iyo garaacistooda. Kii hablahooda ku garaacaya laabta kaga garaacaya Hargeysa janan buu qaatay.
Wallahi.
Waxayaa rabbi korneyl buu ahaa, janan baa loo dalacsiiyey because hablihii u garaacaya.
Way iga daabtay intaas abta ku filan. Haddaba iska dah. Si wanaagsan baad wallahi majarafadda abta uga garaaca si wanaagsan. Ilaahay ku daa qalbiga iyo maskaxdaba abta Alla kuu daa, annagaa kuu ducaynayne. Dulmi ay khadkaad ijabti baa ka xun ninkii karkariye khadka yaa khadkaa ka xun, khadkaa ka xun ya. Wallaahi billaahi abtigay caynaash anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaas leh, lagu kala afroo yahay, laysugu awood sheegto, nin alifay badan yahay, nin asiibay gebi yahay. Garxajisna xayiig ku ah, garxajisna xayiig hala wada ogsoonaado asraarta iyo geli caynaasho yaan lala murmi garxajiso. Ninkii karkariya wuxuu galay ijabti kama lamaba qabanayo, waa khadkayga xun buu yidhi. Ya marka waxaynu inagu inu digaynaa nabaddaasumaynu inagu ka shaqaynaynaa, xaqana wuu kala wixii dee inala muuqda ma aha waxaynu inagu leenahay. Ya marka nimanka Garxajis baa habri yorista xalaashahayd baa soo furantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam meela joogtaan waqtigaa ku jirtaan intiina aan salaami jirin. Waa bisha August 31-keedii maanta oo sabti ah.
Sabti warbixin.
Khayr baan idiin rajeeyey. Inta kale dee shuqul iskuma lihiin. Waxaanu soo galay. Waxaan maqmaqlayaa adduunya xaalkaabi. Toloba reebadi baa loo soo abuuray baa idhi. Geeya Shaaximan oo yidhi dalka annakaa difaacayna, dowlad baa jirta, dowladda jirta xaggee jirta mi hore u difaacda.
Dowladdaadaba was.
Yaa qabiil difaacayaa ma jiro.
Ya.
Laba waxba kaaga leeyahay. Horta waa gebagabo, maantay soo dhammaanaysaa, waata loo fadhiyo Ceere Gaabo. Wadahadalkii way soo dhammaanaysaa maanta, haddaan soo dhawana aroortii soo dhammaanaysa sheekada Ceere Gaabo. Difaacina maysid delo hore aad u difaaci lahayde.
Nacam.
Dib baa lagu soo abuuray meed geeyo shaaximanayn adigii raggii adigaa ka hadhay kuwa shacabka idinka daba kulmaya hahe hahe sidii islaantii carasaysa runtaadaa ka daba haya. Adaa kelmad ku celin karaa, maadaa odhan karaa waxaas waa khalad? Adigoo kale imaa macadday digsi xagatada iyo jindigaageeda reer walba leh waa kee ka odhan kara waxaas waa khalad? Yaa.
Ma jire.
Hadda waa kuu sheegayaa.
Oo kaade haddaba waa asal Burco kana.
Dalaad difaacaysaa ma jirta, waxaa jebinta Garxajis halkaa dalka waxaa gaadhsiiya adiga iyo askariga.
Wallahi.
Garxajis iska ilaaliya.
Bal haddee miyay nimankani sogaayeen?
Waxaa qabatay Iska ilaali, waxaan ahayn.
Ilmaade rayaalow, ilmaade rayaalow, Garxajisow.
Ma jiro. Cid aan ku ogeyn ma jirto.
Inaadeer Garxajisow, inaad handicap tahay labadaa nin miyay sogaayeen? Waa maya, isma oga. Ina Kaahin ninka la yaa mujrim Kaahin maxaan ku idhaahdaaye, iyo ninka lagu idhaahdo Koran Dhakle ee asalaxlay awrka korankaa uga soo dhiibayseen, iyo ninka la yidhaahdo Salebaan Yuhuud. Run baan idiin sheegaya, adduunka waxay arkaan Garxajis bay u neceb yihiin. Ama aqbala ama ha aqbalina, waa true story aan laxmi laga goyni. Run baan idiin sheegaya. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi beriguu haya jabiyey ee laga qaxay ee ninka reer Daahir yidhi markii taladiisii la diiday ee uu yidhi war maxaa yidhi maxaa talaya muqsiir maxaa talaaba yidhahdeen dare reer Yuusufkii uu yidhi anigaa talada haye ftadayna Kaahinina geliye miyaanay marayn qoodhiin iyo xeradin. Waa 40 sannadood ka hor. Sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Ftada ina Kaahin qoodhiin iyo xeridin iyo xinintii ninkii ina Jabuutaagu qaban gaadhay ee lagu dhaawacay ee is yidhi nacaskaasi yaan ummad isku jabay oo la mooday haliyey qaran in laga dilay ayaa le annagaa difaacayna. Waayo inankii yaraa ee biciido ee aan idiin sheegay ina isdibar la yaabo Waa ninka lagu soo sumaystay ee meesha baabi'inaya ee ninkii la dilay ninka u diray. Annagaa runtii sheegin yaa loo nacnacleeyay. Biciide saddex shan nin oo Naaleeya Axmeday degeeno wakiil ahaa dilaalkii Buurmadow aanu meydka idiin soo diray rogrogta. Ilmaadeerayaalow, waa cayn baxaysa waan u malaynayaa, waana la rogayaa reerkan. Aan inoo wado, aan inoo wado, aan inoo wado, aan inoo wado.
Daa difaacaysaana ma waa jabinta Garxajis.
Ahe, wallaahi billahi watallahi caqli.
Garxajisna jabi maayo.
Anigu waxaasan Garxajis waxaan ku jecelahay nimanka Dhulbahante iyo Garxajis, Garxajis bari Habar Yoonis waxaan ku jecelahay marka arrin la soo jeediyo way qaataan xaqa.
Dagaal Ceergaabo ka dhacayaana ma jiro. Naaleeye
Munaafiqiin yaryar way leeyihiin oo hoosta ka gunuusaya, laakiinse xaqiiqda kama boodaan. Way og yihiin cadowgooda iyo nacabkooda, way kala garanayaan. Anaa idin leh. Markaa wakaa Garxajis soo noolaaday, wakaa Garxajis soo noolaaday. Niman yoo hartay, idinkuna saa u hadla. Idinkana waxaan idinka doonayaa sidaa nimanka Garxajis ee Habar Yoonis u hadlayaan inaa idinkuna u hadashaan, oo nin ka soo hadlaya meel aanu degaan u ahayn. Waayo anu kama hadli kara Ceergaabo, maba garanayo. Ber hore kala saari lahaa haddaan garanayo, aanu lahaa qoladaasaa gardaraney. Waayo dad kale ma dhegaysto wixii lay sheegay. Qoloba waxay odhanaysaa halkaa annagaa lahayno, halkaa dad Hargeysa lagaga dhigayo, halkaa dusha generaal guud mooyaane kama sheegan kara anigu. Waxaasaana la yidhi aalad kama dhigto anigu. Laakiinse Hawd iyo eriyada sidii loo kala deganaa waan idin garanaya. Horaan u sheegay xuduuddayadu inay og tahay, og inaan Isaaq dhaafin. Xaggan kalena ilaa iyo waxaan garanayaa anigu berkadaha iyo ceelasha Dhulbahante oo halkaa ka taagan Qorilugud oo ay degaan yihiin, Burcay degaan yihiin baan garanaya, iyo Warsangeli oo sekadaha ugu waaweyn ee layaa xaafadda Abudabay iyo ee asalka ah, asalka Warsangeli iyo Dhulbahante inay lahaayeen. Midhmidha afar jeclaa soo ganacsaday oo Sacuudiga iyo malaha soo maray mooyaane iyo Abudabay. Bal u wada abti Cabdiraxmaan Shootaliyo adna c.
Iyo Garweyna way dhammaanaysaa. Maadaa dee dagaal doonaya inaad soo abaabisho?
Ahey, xagaan ku doonay?
Adaa dee doonaya oo ku marmarsoonaya, dabada xaska gelinaye. Eedhe, adiga iyo raggii ma adigaa ka hadhay Geeyo Saaxiiban iyo ka horeysane janna kabood iyo waxaa wadaan macaali madhan.
Incoming call. Incoming call.
Ilaahay idin daa ilaahay.
Incoming call.
Wallaahi bilaahi abtiyaasha. Incoming call tii waa badatay. Incoming call.
Abti, waxaan kuu soo wacay text messagekan kuu soo diray, maaragta abti?
May, may.
Karkariyo u dir, hala soo dego. Carabaha kuma shaqeeyo WhatsApp, wuu ku liitaa. Adiguna kaa weynaad la soo haddaad doonaysaa inaad ismaqashaan. Kaa waxa weeyaan app lala soo dego, appkaa la soo deg. Karkariyana u dir, hala soo dego. Abti, waa mahadsantahay. Maanta intaasaan idin oranaya, mahadsanida.
Oo ka hadli maysideeneen ceelasha ceelkaagii.
Maya abti, hadal waan iska daayo, lafahayga dartood iyo dambaab baan uga yaabay jimcada sooma.
Waxaa tiraa nafada abtudaya afkiisa ma hadaldayn.
Abti, anigu hadalkii waan soo gabagabay. Hadday dadkaan ha garteen, haddana garan iyagii u taala abti.
Maya, abti,
Insha Allah maanta way shaqaynayaan.
Waa yaabtay raggeedii, wallaahi raggeeda abtiday. Suga daba aan u diro. Wallaahi waa geesiyad darwiishad, waa tanaa darwiishad, darwiishad, darwiishad. Waa yahay, haddaan Karkariyow dirayaa. Karkariyow. Waryaa Karkari, nafadaa u didaya ee afkiisuma hadal dayn buu yidhi. Afkii waa aniga abti ee u diray, anna waa la soo degaya insha Allah. Waa yahay, bal aan ku eego. Waa tii waraabuhu sahwiyey. Wallahi waa runtii khadkaa xun soortii loo dhigay. Waa yahay, taasina waa taa.
Taasina waa taa ummadda Soomaaliyeeday. Caynaasha waynala hadlay, innaguna waynu la hadalnay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan Shootalina. Dhulbahantana waxaanu ka doonaynaa sidaa nabadda looga shaqaynayo. Nimanka Garxajis dawacada lama mid aha, Habar Jecla lama mid aha Garxajis. Weliba Garxajis bar Habar Yunis way na maqlaan, laakiin sida reerka dabamarka yaqaana markii aa gashaan bay waxay ka bilaabayaan gawaadhida Caynaba taagan: Laascaanood, Laascaanood, Garoowe, Garoowe, Gaalkacayo, Gaalkacayo, Burtinle, Burtinle, Beledweyn, Beledweyn. Xaggana maxay ka bilaabanaya? Buuhoodle, Buuhoodle, Marqaan, Qaawane, Jiracle, xaggaa iyo Jegjega ilaa yeeriyada xaggaa laga gelinaya. Horey u dhacda. Markaa annagaa difaacanayna buu yidhi. Bal koron mujrimow, sidaad u difaacaysaa?
Incoming call.
Bal mujrimow, waxaad tidhi annagaa difaacayne, muftidaad ku difaacaysaa? Bal ilmaad reer dhibaatadan haystee sotan booranti dhaqaaqila booranti mise inay isbeddel iyo biciide oo loo gambadh loogu fadhiyo oo aan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in buuraa la saari. Xaggana Sacad Yoonis baa kaga dhufanaya. Gambadh baa la isugu wada fadhiyaa. Xaqowd nin la odhan jiray waa garanaysaani, asal Burcaadan la hadlayaay. Ya nin la odhan jiray Huna Huna Wusangalaa, Huna Huna baa la odhan jiray, asal Burco ayaa wuu walla geed weyn oo markaa laga yimaado gees soole agtiisa maqaaxi la yidhaahdo Isxaaqu lahaayoo la odhan jiray Raamaale ayuu geedkeeda mirmiriga weyn ayuu dabada gelin jiray.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Wuxuu ohan jiray banqanjey banqanje.
Incoming call. Incoming
Ololaha iyo dagaalka halkaasuu ninkaas ka gala Wusangalaa na banqanjey banqanje.
call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming Incoming call.
Ya gawdhe. Markaa waxaad wadaa mujrimow.
Incoming call. Incoming
Ya nimankii ku qaawiyey ee bilanigaska kaa dhigay kabaa gacanta kuu geliyey, nidar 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 nidar. Bal waxaasaa rag soo doonanaya, war ka jooga baan idhi, ka dayn mayna bay idhaahdeen. Ya ma haddaad dagaal tegaysa, bal uniform buu xinaya, tuuta iyo dress, labadii kaboodna gacmuhu ku sitaa. Taa waa marka Ilahay ku kashifaya dee keen dubaabadii hadhay. Bal abalay gareeya aanu aragne. Ya Dhulbaantena waxaan leeyahay, halkiinaa jooga, wixiinaa ku jira, hawlihiinaa daftafta joojiya idinkuna. Oo ninkan dhaantada ka soo tumanaya ee aan soo geli karayn xitay Laascaano ee Axmed Karaash hey Warsangeliya eriyad isku warwareegaya ya ee le tani wataayadii bari laga baday. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Dubad Qaalaabti, waa ku salaamay.
Abti, aad baan kuu salaamaya, Maxamed Deeq.
Dhammaan aaladda waa salaamayaa, dadka ehlu sharafka, adigana waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan hal qodob un baan hadda maanta in yar ummadda dib ugu noqonayaa, waan xasuusinayaa. Waa heshiiskii afar beeloodka ahaa ee Sanaag 92-dii ilaa 93-dii. Magaalada xaaladeeda waxba hadda ku noqnoqon maayo, oo waa magaalo laga qaxayo labada daamoodba oo laga tegayo, oo ay xaaladeedu cakiran tahay, oo aan suuq jirin, oo aan dukaamaysi jirin, oo nin walbii dadka dee intii hadhay ilmihiisa uu gurigiisa hoostiisa ku haysto, oo halkaa baabuurtii baaba cidhiidhi gashaba, cidhiidhi ha gashay, xitaa baabuurtii jidkooyaa loo gelayaa. Marka iyada waqti badan ku lumin maayo. Waxaan u badinayaa hadda aaladda soo galay in dee ummaddu qaadaa dhigtay oo ay ka hadashay, laakiin dadka waa lagama maarmaane. Marka fusuqu bato, wadaadadu masaajidkay galaan oo wacyiga iyo diinta iyo dib u xasuusinta ayay ku dadaalaane. In yar hadda maanta waxaan u dhiiminayaa oo aan u bogaadinay, xusuusin doonaa heshiisyadii la galay 92-gii ilaa 93-gii ee afarta beelood ee gobolka Sanaag. Waxay ahayd heshiis ay galeen beelahaas kasoo degan magaalada gobolka Sanaag oo dhan, khaasatan magaalada Ceergaabo.
Waynu ognahay oo dowladdiina Siyaad Barre waa tii beesha dhexe ama Isaaq wax tirsadeen oo iyaga qudhooda dhib la gaarsiiyey. Ilaa hadal waa hadalka lagama beydhbeydho markuu daacadda yahay, oo xitaa koodii mataqaanaa Isaaq ahaan loo qabtaba looga shakiyo inuu SNM yahay midaan ahayn xitaa, oo yidhahdo war anigu ma yihi, oo hadduu doono muxaafida, oo saa dad badan lagu kharajiyo lagu dilay. Iyaguna waatay ka gilgisheen oo ay dagaal bilaabeen oo SNM maxaan ku yidhahdaa iyay maamulkii ka hor timi oo laysku dhacay, oo waxay ahayd 88. Ceergaabo dadku waa khaldaan oo 88 baa lagu tiriyaaye, 89 bishii saddexaad buu soo gaadhay. Sidaan odayaasha dadka waaweyn dhinac walba annaga ehelaa awoowe iyo adeer iyo abtiba kule oo wareysana, 89 bishii saddexaad ayuu Sanaag soo gaadhay. Hase ahaatee, maadaama magaalada Ceerigaabo ay ahayd magaalo la wada dego, iyadu way ka duwanaatay magaalooyinkii kale ee gaargaarka loo kala lahaa, ama magaalo Isaaq wada degayey ama magaalo Harti wada degayey. Iyadu way ka duwaneyd oo magaalo federationa ayay noqotay, oo waxay noqotay dadkii deganaa ee halkaa Hartiga ahaa oo Daaroodka ahaa in loo tiriyo oo loo saaro oo laga soo uriyo dowladdii ina Siyaad Barre loo tiriyo, qoladana SNM loo tiriyo oo laga soo uriyo. Waa dadkii intaasoo dhan nabadda ku wada noolaa. Kabacdi magaaladaba intaan dagaal ka dhicin ayuu baadiyaha wuxuu ka bilowday magaalada daamankeeda, cirifyadeeda, tuulooyinka, in dadkii jidgooyo loo galo, in xoolihii la kala dhaco, in baabuurtii la kala dhaco, in la isqafaasho, ilaa magaalada markii dambe laysku galay oo laysku yaacay. Taas important maaha oo ku noqon maayo, oo dee nin walba wuu ogyahay. Haddaan isnidhaahno ka sheekeeyana waxay qaadanaysaa Saacado badan.
Sanado.
Laakiin anigu waxaan danaynayaa oo dani iigu jirtaa heshiiskii magaaladii markii laga kala tegey oo laga kala yaacay, qaababkii loo heshiiyey, taasun baan xoogga saaraya iyo wixii lagu ballamay. Oo wax maamul la yidhaahdaa, hadday Soomaaliyada berigaa jirtay oo sii baaba'aysay ahayd, hadday tan ka dambaysay oo Somaliland iyo Puntland oo la sameeyey ahayd, aanay shaqaba ku lahayn. Wax maamula gebi ahaanba aanu dhinac ka soo gelayn ee ay ahaayeen odayaal dhaqameed, dad wax ku oola, dad cilmi leh, dad caqliga u saaxiiba oo afarta beelood ka soo wada jeeda, oo aan wasiir ku jirin, oo ra'iisul wasaare ku jirin, oo mid dowlad guna ka qaataa ku jirin. Waa kuwa dadka isku direen. Waxay ahayd in magaalada banaankeeda heshiiska horta lagu soo dhameeyo intaan magaalada lasoo gelin oo dadku soo wada hadlaan. Saddex beelood ee ka mid a afarta beelood ee waaweyn ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo dega waxay ku shireen oo kusoo heshiiyeen, shirar badan ku gaalaabixiyeen magaalada la yidhahdo Awrboogays, Garadag oo xero Habar Jeclo ah, Awrboogays, Dhoolbahante, Shimbiraale, xero Warsangeli. Qofkii aan garanayn baa loola jeedaa inaan faahfaahiyo oo ku khasbanaanaya. Waxayna ahaayeen saddexdaa beelood Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Warsangeli. Habar Yoonis meesha waa ka maqan tahay oo maba joogtaba, shaqaba kuma leh. Kuwaasaa waxay kusoo shireen, shirarkooda ay uga furmeen markii horeysaba Garadag, meesha la yidhahdo Awrboogays ilaa Shimbiraale. Kabacdi iyadoo shirarkaasu socdaan ayaa dhankan kale ee ay xuduudda ka wadaagaan Warsangeliga iyo Habar Yoonis intaan la heshiinba waxay bilaabeen isdhexgal iyo ganacsi meel la yidhahdo Kala Noqod. Kala Noqod marka qofkaan garanayn baa loola jeedaa, waxay u dhexaysaa Jiidali iyo Yube, oo ah halka ay iska soo galaan, maxaan ku yidhahdaa, jiida iyo jiidaasu dadkaasu iska haleelaan. Ayay markiiba ganacsi bilaabeen, oo weliba reerka la yidhahdo Nuux Cumar, waa Warsangeli, waa Cumare, ayaa waxay ka keeni jireen saadka ama hadday noqoto saliidda, raashinka, dekedaa Boosaasay kasoo waaridi jireen. Qoladanuna xoolaha ayay u geyn jirtay oo halkaasa la isku dhaafsan jiray. Iyadoo socota oo ayaa markiiba misna waxay bilaabeen qola Habar Yoonista ka mid a oo nin Tallaabo la oran jiray, inuu dhintaan umalanaya raximahullahu tacaala, uu wato, ayaa waxay tageen suldaankii Hadaaftimo ugu tageen oo iyaguna halkaa heshiis hordhaca la soo galeen. Marka waxaa la yidhahdaa heshiiskaas iyo ganacsigoodii oo socda waxaa ka xanaaqay qolo kale oo Habar Yoonis ka mid a oo uu hogaaminayay baa loo tiriyaa Axmed Mirene la yidhaahdo, ayaa ka xumaaday. Kabacdina ciidan buu abaabulay, goobtii uu joogay ee suldaanku oo ahayd meesha la yidhahdo Hadaaftimo ayuu weeraray. Kabacdi shirkii saasuu ku baaqday oo muu sii socon, balse may joojin ganacsigoodii iyo dhexgalkoodii, saasunbay usii wadeen. Waxaynu ogeen shirkii ay shireen Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo ee Garadag iyo Shimbiraale iyo ay ku shireen meesha la yidhahdo Awrboogays. Taa markii ka soo waaday waxaa shir kale bilaabay oo mar walba iyadu goobta ka maqnayd qoladan Habar Yoonis, marka ganacsiga yar ee Warsangeli dhex maray laga reebo, ayaa waxay dhigeen gogol meesha la yidhaahdo Darar Weyne, oo waa Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad Oo dee aagga maxaan ku idhahdaa Yagoori iyo ilaa Guumays iyo xaggana Jaamac Siyaadkii iyo Sacad Yooniskii waa la garanayaa, maogtahay?
Waa sax.
Ayaa iyaguna waxay bilaabeen heshiis ah inay halkaa mataqaanaa gogol weliba beesha Habar iyo Yoonis Beri baa dhigtay, 2 bilood uga socday oo la isugu yimi, go'aamo lagu gaadhay, lagu kala qaatay. Go'aamada haddaan dib idiin xusuusiyo, waxaa ka mid ahaa waxa dadka u dhexeeya sida ceelasha, daaqsimada inaan la magaalayn, inaan guryo tuulooyin laga dhisin, inaan inaninku qabsan, wixii gaar loo kala degan yahay oo dee la kala leeyahay oo dee kala durugsan yahay oo nin walbi uu xagga Orboogeysiyo sii jiro iyo dhinaca kale oo Isaaq iyo waa u gaar, laakiin wixii mataqaanaa federation ama dadka ka dhexeeya inaan la magaalayn oo guryo laga dhisin. Hal tusaale aan idin siinaya haddaad xasuusataan, reer Habar Yoonis ka mida oo beesha Sacad Yoonis waad garanaysaane, ceelkii Dogoble laga dumin jiray ee xukuumaddii Siilaanyo markii ay joogtay ay dumisay. Qaynuunada iyo shuruucda lagu dumiyey waxay ahayd tii ay wada galeen berigaas Maxamuud Garaad iyo Habar Yoonis Bari ayaa waxay ka mid ahayd inaan la magaalayn dhulkaas oo degaamo iyo tuulooyin iyo aan laga dhigin. Heshiisyadaas ayaa ka mid ahaa. Taasaa dowladdii Siilaanyo inta dadkii la isugu yeedhay, Orbogesna looga yeedhay, garaadada qoladan kale la wada hadalsiiyey. Taasu ma jirtay oo taasu ma jirtay oo taasu ma jirtay. Dadku ma aha dad xaaraan cuna, dad wareersan, dad waalan haa baa la yidhi. Sidaas ayay go'aan ku qaadato, waa ti la dumiyey. Weli marka Habar Jeclo way ka maqan tahay Ceergaabo oo Habar Yoonis markii laga baxay way isku dhaceen oo Habar Yoonis baa Ceergaabo fadhay. Hadalka sidiisa loogama baydho oo markaa joogta saddexdan reerood oo kale waa kuwa dibadda ku shirshiraya oo ku soo heshiinaya.
Lafaha looga qaxay.
Waa Habar Jeclo way ka maqnayd.
Waa gartay.
Habar Jeclo way ka maqnayd, shaqo kuma lahayd meesha. Habar Yoonisun baa joogtay. Dhulmaante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo waa kuwan shirka galoo bixinaya nabadaynta ee Jiideli ee meesha la yidhahdo Shimbiraale, Awrboogays iyo Gar'ada ku shiraya. Habar Yoonis oo marka shirka way ka maqan tahay, shaqana kuma leh.
Abti, adigoo ku haystee duqsaafkaaga ku noqdee.
Dhib male.
Habar Jecladii markaa nabadda waday meeda imika ee dee idinla degi jirta?